Gaariye iyo Hadraawi ayaa berigii silsiladihii deeleyda ayay hadleen. Waxay qabyaaladii waanu wadnay wadno. Weliba 3 sannadood anoo jooga baasaboor aan 200 oo waddan ku maro isiisa, iyadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharax ayagu joogin oo jirin, oo Muuse Biixi joogin oo jirin. Suldaanku markaa inuu af siyaasi ku hadlo, laakiin dhallinyaradaasi mushkilad iyagu ma aha, mushkiladdu iyaga ma aha, waa dadkeenna waaweyn ee ay madax dhaqameedku ka mid yihiin, ee siyaasiyiintu ka mid yihiin.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo dhowaan ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga u taxaameen. Dhinaca kalena waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan arrimaha qabyaaladda, islamarkaasina aanay ku dhex milmin siyaasadda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayuu ugu baaqay inay xakamayso arrimaha qabyaaladda iyo weliba madax dhaqameedka muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta isaga jawaabayey. Muniir Axmed Cigaal oo arrimahaasi ka hadlaya, su-aalana aanu ka weydiinay, waxa uu yidhi:
Kala guura maraya, waxaan jeclaystay inaan qodob iyo laba ka idhaahdo arrin ummad badanna taabatay, anigana ay taabatay, aynan u baahanahay inaynu dhammaanteen fahanno oo meel uga soo wada jeesanno. Hortaasi waxay tahay, iyadoo ay tiknolojiyaddii Facebookga iyo social mediaha, ama Snapchat ha ahaado ama TikTok ha ahaadee, ay nagu soo badanayaan, ayaa runtii dhinaca qaldanna arrimihii qabaa'ilka ama reeraha aad mooddaa dhallinyaradeenii in dhib fara badan ay weliba la kacaantay social mediahaasi ay wacyigelin kale u noqotay. Waxaan horta marka hore halkan ka sheegayaa, itaalka ay doonaan ha lahaadaan, sida ay doonaan koritaankoodu yaanu u degdeginoo ha gurguurtaane, nidaamka ugu badan ee laga sheekeeyo ee qabiil lagu soo hadal qaadaa waa waxa weeyaan arrimaha siyaasadda. Arrimahana xisbiyaynu u samaysanay, itaalkay doonaanba ha lahaadaan. Xisbiyada aynu samaysannay season doorashaa jira. Seasonkaa doorashadu markuu jiro in la ololeeyo oo laga hadlo waa arrin runtii dabiici ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, hadday tahay shacabkeenna iyo haddii ay tahay dhaqankeennaba, in muddooyinkan dambe qabyaaladii lagu kala xishoon waayey. Gaariye iyo Hadraawi ayaa berigii silsiladihii deeleyda ayay hadleen. Waxay qabyaaladii waanu wadnay wadno, Villa Soomaaliya ayay nala gashay. Qabyaaladii deeleyda iyo siileyda beriga ay tirinayeen ee abwaanada kalena u soo jawaabayeen ee reero dabeetana la isugu jawaabayeen, iyaguna hadaf bay lahaayeen runtii ay wixii xumaa ku sheegayeen. Waxaan halkan kala hadlayaa madax dhaqameedka, ama madax dhaqameedka Hargeysa ha ahaado, ama ka Burco ha ahaado, ama ka Oodweyne ha ahaado, ama ka Caynaba ha ahaado. Madax dhaqameedku siyaasadda doorkuma laha. Suldaanba suldaanku ka shirka jaraa'id yar yahay ama saxaafadda ka yaraysto ayuu ka karaamo badan yahay. Aniga suldaankayga baa tahay, haddaad suldaanka Burco tahay iyo haddii aad ka Hargeysa tahay iyo haddii aad ka Laascaanood tahay iyo haddii aad ka Boorama tahay. Suldaanku markaa inuu af siyaasi ku hadlo ama wax bulshada kala fogeynaya ku hadlo runtii ma qurux badna. Ummaddeenna iyo dhallinyaradeenana waxay ku tahay dhagabarjow, waxay ku tahay waxa ay rumaysanayaan. Waxaa maalin dhaweyto la yaab leh, waa tan waddooyinkeennu iska cidhiidhiga ah, waddadan dab bay maray, anigoo marayo gaadhigana muraayadu ii dejisan yihiin ayaa inama markaa soo kacay aad u dhallinyaraayoo weliba barbaaris wanaagsan ay ka muuqato ayaa gaadhigaygu isku dhawaadeenoo markaasay yidhaahdeen, "Waa nimankii magaalada lahaa ee adeer ka baydh, qariib baa tahay." Wax salaadiintaasi rumaysanaya. Waar adeer, Hargeyso oo aan dhowr kilomitir u soo socday haddaan qariib ahay, oo aan biyaha iska bixiyo, oo aan laydhka iska bixiyo, iskuulka iska bixiyo, oo caafimaadka iska bixiyo, dee adeer London baan qariib ku ahaayo iskuulka layga bixinayo, biyaha layga bixinayo, carruurta iskuulkooda layga bixinayo, caafimaadka layga bixinayo. Weliba 3 sannadood anoo jooga baasaboor aan 200 oo waddan ku maro isiisa. Laakiin dhallinyaradaasi mushkilad iyagu ma aha, mushkiladdu iyaga ma aha, waa dadkeenna waaweyn ee ay madax dhaqameedku ka mid yihiin, ee siyaasiyiintu ka mid yihiin, ee qabyaaladda ka hadlay runtii kaga wacyigelinaya ama innaga iyo iyaga leh. Hablaheennii bay maraysaa iminka in runtii aynu kala qabyaaladayno. Waa nasiib darro. Saxaafaddana waan ka codsanaya inay arrimahaas aanay duubin. Waxaan sidoo kale farriin u dirayaa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Hiddaha iyo Dhaqanka Somaliland, wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali. Saaxiib baanu nahay. Wasaaraddii wuu qurxiyey, gudihii wuu ka qurxiyey, laakiin cadow gudahan dabaddii waa ka qurxiyey wasaaradda. Waxaan Cali leeyahay gudahana ka qurxi oo yaan reere laga soo daynin. Xalay baan daawanayay nin odayahoo loo baanbay tumayo oo Baligubadle.
Oo reer magicii halkaa ka maagaya oo haddaanu hebel nahay iyo Garxajis nahay magacayagay kuwaas hanaga daayaanoo Waddani bay kuwaas yihiino. Waradeer, Waddani anigaa ah. Salaadiin afkooda Waddani kuma hadasho, caaqil kuma hadlo, reerahooday ku hadlaan. Soo Somaliland o dhan ima wad maqlayso. Annaga caaqil afkayaga kuma hadlo, suldaanno kuma hadlo, reerahooday ku hadlaan. Kii hadlaya ka Hargeysa ee hadlayay shalay ee Sabayste ka mid yahayna, anigu waxaan aaminsan inaanu Kulmiye ku hadal ee uu reerkiisa unu hadlayey, khaladna ay tahay inuu miidiya la soo fadhiista reerkiisa. Markaa suldaan xisbi u hadlaana ma jiro, caaqil xisbi u hadlaana ma jiro. Mushkiladduna waxay tahay haddaad Muniiris qabataan, dee reer dhan ha u nicin, degaanna ha u nicin, ha ku tilmaamin, qofkaasaa wax idin dhex mareen. Waxaan markaa aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anuu mar kastana taytalkiisa waan saxaayo ilaa iyo inta uu xilka inoo hayay iyo inta uu doorashada qabanayay iyo inta la kala baxayo ee doorasho lagu kala baxayaba, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna wixii dadka kala qaybinaya dee waxaad raalli ka tahay unbay adeegayaashaadu fuliyaane, ha taageerin oo dadka naxliga iyo buqdiga miidiyaha ka sii daaya yuutuubrada u samaystay. Dee ile waa madaxii weynaa, waa halkii ugu sarraysay oo madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirtee. Markay kugu agarkaan ama aad karaamo u muujisid, kuwa kale ee kaa hooseeyaana way durbaantumayaanoo meelihii ku soo dhawaynayaanoo dabeetana wuu ku sii naaxaya. Kadaa madaxweyne, kuugu ururi mayse. Taariikh wanaagsan baanu rajaynaynaa inta hadhay inaad ka tagto oo doorashooyinkaasi kow ka yihiin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay innagu isku mid baynu nahay, keena beri jooga iyo keena galbeed jooga. Qofku fikirkiisa waa duwanaan karaa. Waxaase inoo yaallo keliya inaynu doorashadaa 5ta bilood inooga hadhayn aynu harraha ka joogno, garbaha ka wada joogno, doorashadaas inaynu wada ilaashanno innagoo mid keliya. Sida quraynu kaga baxaynaana waa sidaa. Waxaa laga yaabaa dad badan bay Somaliland leedahay oo aan raalli ka ahayn. Marka waxaan leeyahay innagoo aan iskala saarin, innaga iyo adiga ma kala lihin. Qofna reerkiisa kuma filla. Haddaad caan tahay, haddaad wariye tahay, haddaad ahayn, ninna reerkiisa, nin walba saaxiibadii baa uga badan reerkiisa. Marka anigu waxaan leeyahay madaxda dhaqankuna dib ha uga fadhiistaan siyaasadda oo yaanay afkeeda ku hadlin oo yaanay bulshada wax kala qaybinaya soo jeedin, ama Hargeysa jooga ama meesha ka shaysa joogow. Xisbiyada iyo siyaasiyiintuna iyaguna dadka barnaamijyadooda ha u soo bandhigaan. Madaxda dawladduna ha fahanto inay dad kale oo dhan mas'uul ka tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, oo yaanay iyagu dadkii kala qaybinoo kaambeyn ka dhiganin. Haddaad ku fuushana kuma nasanaysid, wax dadkaa kala qaybinayana haaka kuma odhanaysid. Marka kelmaddan ku bilaabay aan lahaa Gaariya Hadraa waxay dhahdeen qabyaaladii waanu raadinay oo raadinay oo Villa Soomaaliya nala gashay qabyaaladda deeleydu. Waa qabyaaladda dawladdu waa in ay iyadu zero ka ahaataa oo aanay kadinkeeda guriga cas la gelin. Xisbiyaduna markaasay dabeetana qudmayaan, madax dhaqameedkuna ay qudmayaan. Ummaddana yaan loo kala abtirinin. Halkay maanta inala maraysaa, TikTokgii baynu arkaynaa, Facebookgii baynu arkaynaa, Snapchatkii baynu arkaynaa, hablaheenni iyo sacaayaynu arkaynaa. Taasi siyaasadna ma aha. Waxaanan ugu dambayntii idiin sheegayaa shacabka Somaliland inta la kala qaybiyey ama la isku dirayo ama dhallinyarada ah ama iminka u qaan gaadhay, walaalayaal, waxaad ogaataan iyadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxaygu joogin oo jirin, oo Muuse Biixi joogin oo jirin, oo aanu jirin Faysal Cali Waraabe oo joogin oo saxada ku jirin, oo aanu Maxamuud Xaashi Cabdi joogin oo Xirsi Cali Xaaji joogin oo mas'uuliyiinta kale joogin, ayaa idinku joogteen oo wada nooleedeen oo tol ahaydeen oo walaal ahaydeen oo inan iyo abtiga ahaydeen minboorme ilaa Laascaanood ilaa iyo Sanaag, iyagoo aan jooginna wada ahaan doontaan. Yaani xaalad yaroo muddo yaroo koobanahi idinka dhibaato idinku kala keenin. Ciddii waddana iska joojiya dhammaanteed. Ciddii gef laga galo shakhs, haddii dawlad ka gashayna, dawladdaasaa qofkaa shakhsigaa ka gashay ee meelna kamay gelin, meheradna kamay gelin, qof suuq joogaana kamuu gelin. Wixii hore u dhici jiray unbaa lagu xidhiidhinayaa. Haddii uu qof shakhsigii ka galayna, reer kamuu geline, ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, reer dhan ha u maagin horan bal reer hebel waxay sameeyeen ayagoo dabeetana ha soo uline. Qofkaasuu ku ekow oo dembigaa isku ballaanin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Muniir Axmed Cigaal, dabcan bahda dhaqanka Somaliland inta ugu badan marka Hargeysa la joogo xusbigiina ayaa loo tiriyaa inay u hadasho. Salaadiinta iyada madax dhaqameedka inta badan warbaahinta ka hadlaana waxaa loola xidhiidhayaa xusbiga Waddani. Ma waxaad leedahay ma jiro suldaan iyo caaqil ku hadlaya afka xusbiga Waddani oo xusbigu raalli ka yahay? Haddii se ay taasi haa tahay, maxaa wax uga qaban weydeen maalin walba warbaahinta waxaa u yeedho oo la hadlo suldaan afka Waddani ku hadlaya?
Horta uga qaban weydeen, anigu station place ma haysano oo OB-ga kama qorno. Salaadiinta Somaliland oo dhan anagu wakiil kama nihin. Waxa tiri salaadiinta hadasho oo dhan. Haddiiba iminkana salaadiintii waa bateenoo dee jibsin yar baad arkaysaa aan hadday doonaan halkii dee caaqil kugu talinaya ama caaqilba qaadan karo 10 suldaan lagu magacaabayo. Dee hadda dhaqankaasi halkaa uu ka baxay. In badanoo sharfanna dhaqanka way jirtaa, in badanoo wanaagsan way jirtaa. Mar walbana anigu xur baan u hayaa, laakiin waxaan ku leeyahay haddii 200 hadlaan, haddaan kuu sheegaya, biraan kuu sheegaya, afka xisbiga Waddani kuma hadli karaan, ka musharaxa kuma hadli karaan, afkooday ku hadleen. Soodamada gore haddiiba uu mid qaldamo afkiisu ku qaldamay. Marka walaa waxaan ku sheegay cidda ku tilmaamaysaana dee maaha in iyadu xanuun ku jiray dee ay dabadda u soo saarto oo ay cid eed iska saarto, ee waa inay dee shaafido weysaysataay oo cashar cabtaa oo aanay cid ku eedayn. Marka waxaan ku leeyahay walaal, ma jiro suldaan ku hadla, suldaanku dee dhaqan weeyaan.
Xisbiga Waddani saakama waxaa shaacinaysaa inuu bedelayo istiraatiijiyadii siyaasadda Somaliland ee ololuhu qaybta ka ahaa, ee maalmaha ololaha marka la joogo salaadiintii cuqaasha la iska horreysiin jiray, ee adigan la siyaasadda qayb kama aha madax dhaqameedku. Beritoole marka ololuhu bilaabmo, idinka oo bilaa madax dhaqameeda oo bilaa caaqil ah, ma u tegaysaa dadka aad ka rabtaan codka oo waxa weeyaan loobi garanaysaa?
Horta baylado intii aad youtuberka noqotay iyo Facebookyada dee arrimihii kala kacsi iyo ha qaraxdadiiba su-aashaad taasay u eg tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu musharax baanu wadnaa, barnaamij siyaasadeed baanu wadnaa, Somaliland la wada leeyahay baanu wadnaa, Somaliland la isku soo celinayaan wadnaa, Somaliland mar kale la unkayo oo sidii ay ahaan jirtay oo aan kusii soconayn si ka duwan loo soo bandhigayaan wadnaa. Dadka taanu ka iibinaynaa waa taa. Musharax baanu wadnaa aanay nabaddu ka didaynin oo hayinahoo degan, kaasaanu iibinaynaa. Somaliland oo dhanna ay og tahay, xisbigayguna wuu iibinayaa, iskaashiga xisbiyada ururada la leenahay iyo ciddii kale Somaliland la leenahayna ay nala iibinayaan. Marka waxa weeyaan anigu suldaanno ma wadno, caaqilna ma wadno. Hadduu Dhagax Dheer ka yimi iyo haddii uu Caynaba ka yimi iyo haddii Oodweyne ka yimi, suldaan anagu wixii de hoos ka loobin garaynaya ee dee dadku dhaqan buu leeyahay, hab dhaqan wada hadlaya, taasi waa in dhowro. Dee anigu dee war uma hayno, waana wax iska jiri jiray, laakiin anigu suldaan ma wadno.
Muniir Axmed Cigaal, sidaan la wada soconno, dhowaan waxaa xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay fanaanadda Ugbaad Aragsan oo hore xisbiga Waddani hees ugu qaatay. Bal xadhigga Ugbaad Aragsan siduu kula muuqda adiga?
Dee horta Ugbaad Aragsan keligeed hees may qaadin xisbiga Waddaniga, fanaaniin badan baa dee xisbiga dee u heestay oo qaar kaloo dambena way heesayaan. Laakiin inanta xadhigeeda anigu waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland oo muwaadinihi sida uu xaq ugu leeyahay inuu cadaalad helo ayaanu marka hore leenahay. Inantaasi iyadoo dhaqankeena aynu ku ladhanay inan tahay, waa inay cadaalad heshaa. Habkii loo marayeyna intii soo gaadhay aniga waaran maxkamadeed laguma soo xidhin. Haddana waxaan leenahay rumaankan aynu barannay ee qofkii 7 casho dib loogu celinaya waa khalade, inantaa maxkamadda ha loo horkeeno. Sideedabana xukuumadda uma fiicna inay hablaha weliba haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay dee da'da yar ay isqabsadaan oo hablo hore aynu ogeeno Bushaare Cali Baanda dee waa inagii muddo dheer isla meeraysanayne ilaa iyo dee wasiirka daakhiliga arrimaheedu dee ay gaadheen. Haddana waa markaa inantaa xadhigeeda waanu cambaaraynaynaa, cadaalad ha hesho baanu leenahay. Sababta loo xidhiyo, dembiga lagu haysta ee lagu eedeeyey, ummadda ha loo soo bandhigo heshaan leenahay. Laakiin dembiyadii hore loogu tii xadhiggii Bushaaro kale iyo xadhiggii dadka kale lagu xidhi jiro kalun bay la mid tahay. Xadhig gaar ah oo ama anigu sidaan aaminsanahay xaqana ay tahay waxa weeyaan xukuumad baa xidhay, reerna u aanayn mayno, cid gaarana u aanayn mayno, cid gaarana ku wadi mayno, cidna barbar dhigi mayno. Waxaan leenahay xadhigyo badanoo tacadiya baa dhaco hore u dhacay, kuwa hable lagu sameeyey, kuwa odayaal lagu sameeyey, kuwa waxgarad lagu sameeyey, kuwaasay la mid tahay. Cadaaladeedii ha hesho baanu leenahay. Oo dadka kale ee sida kale uga hadlayana inanta waxba iyaday wax ka xumaynayaan, waxba yaan ka xumayne, godobtaadana meeley baa layidhi. Godobta inantaasi haddii tacadi ku dhaco, xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaranta, cid kale ma saarna. Waa nidaamka aynu dhisanay, cid waliba ku jirto. Marka walaa waxaa leeyahay xadhigeedana waan ka xunnahay, laakiin xadhigeedu saasaan.